Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 16-ka Abriil sanadka 2026. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo gudbinaynaa wararka ugu waaweyn caalamka ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaa soo kordhay in uu goor dhoweyd ku dhawaaqay Trump xabad joojin uu kala dhex dhigayo, sida uu leeyahay, Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba wuxuu sidoo kale ku baaqay in Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan ay yimaadaan Washington oo halkaa wadahadal ay ku yeeshaan. Muddo ka badan 30 sano hogaamiyaal labada dhinac ka socda aysan is arkin. Marka intaasoo ku baaqay, dooday dhalisa. Marka xabad joojintaas ayaa muran fara badan ka yimid. Kow, wasiiradii Israa'iil way wada caraysan yihiin, waxay leeyihiin waxaa wax ka jira ma jiraan. Xisbullaahi iyaduna shuruuday ku xirtay, cidda dagaalka kula jirta Israa'iilna waa ayada, inay xabad joojintaa fuliso oo ay meel mariso shuruuday ku xirtay. Dowladda Lubnaan ee xabad joojinta galaysa heshiiskeeda yay dagaal kula jirtaa horta, yay xabad ku ridaysaa? Marka sheekada waxa meeshan isku qasan iyo wixii laga yiri kulli waa idiin faahfaahin doonaa, laakiin marka hore aanu ka hormarno warbixinada soo dhacay. Haddaba waxay warbaahintu leedahay Trump wuxuu sheegay xabad joojin Lubnaan ka hirgasha, waxayna bilaaban doontaa saqda dhexe caawa ayay bilaaban doontaa. 10 maalmood ayay xabad joojintaanuna socon doontaa. Madaxda labada dhinacna wuxuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan Washington si ay markaa wada hadal u yeeshaan. Taas marka waa warbixinta Trump markii uu la hadlay labada dhinac, Netanyahu iyo Cawn oo la yidhaha madaxweynaha Lubnaan, ayaa maaragtay ayuu go-aankaas qaatay: 10 maalmood xabad joojina, labadooda inay yimaadaan Washington, Aqalka Cad ay ku wada hadlaan, kadibna ay heshiis gaaraan. Waaye wasiirada Israa'iil maxaa haya marka? Wasiiradii Israa'iila caraysan ayaa halkan ku qoran, aan aragno. Marka waxaa leeyahay warbaahintu waxay leedahay caawa waxaa xanaaqsan wasiirada Israa'iiliyiinta, maadaama aanba la ogeysiinin xabad joojinta Lubnaan ilaa ay ka maqleen Trump iyo warbaahinta soo xiganaysa.